Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalkeena iyo ama cashirkeena. Weli waxaan ku guda jirnay koorsadani graphic design, gaar ahaan softwareka loo yaqaano Adobe Photoshop CC 2024. Maanta ama cashirkeena waxaan kusoo qaadanay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, warqadda head letterka qaabka loo sameeyo ama warqadda war-saxaafadeed. Dabcan waa aragteen dowladda markii meel shir ka dhaco ama laisku imaado shir ama ha ahaato kulamo, waxaa la sameeya warqad oo warfaafin ama war-saxaafadeed ayaa la sameeyaa. Sidoo kale kambaniyadina waxay diraan warqaday diraan oo ay u diraan. Tusaalahaan haddii kambani heshiis la galo, warqad u diraan, warqadaas oo heshiis uu qoran yahay. Marka warqadahaas waxaa lagu sameeya inta badan Photoshop lagu sameeya. Awal waxaa lagu sameyn jiray Word lagu sameyn jiray, laakiin hadda maadaama AI wax walba isku daran ay horumareen, qof walba jooskiisa saas ka leh Word waa ku qoran kartaa, laakiin as a professional Photoshop aa la isticmaalayo. Waxaa lagu diyaariyaa Photoshop lagu diyaar designadii iyo quruxdii wixii halkan lagu diyaariya. Okay, maxaan sameynaa marka? Warqadan hortiina ka muuqato ayaan rabnaa inaan sameyno. Marka waan ka bedeli karnaa haddaan rabno. Muhiim ah hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qoran hadda meeshan, laakiin jooska adaa iskale, waa ka bedeli kartaa. Okay, aniga marka waxaan sameynaynaa file aan tagayna ugu horreyn si aan soo qaadan cabirka. New aa leenahay. New markaa dhaho, halkaan imaan doon. Dabcan print aan tagi doonaa. Print markaa tago, warqadda sida caadiga A4 tan qaadanaynaa. Marka magacaan u bixinaynaa, waxaa waa war saxaafadeed, waa war saxaafadeed aan u bixinaynaa. War saxaafadeed iska dheh, war saxaafadeed aan u bixiyay. Kadib millimeter waaye warqadda cabirkeeda, 210 iyo 297 waaye. Resolutionka 300 waaye. Marka meeshan waxaan ka dhiganaa 72 resolution ka dhigi doona. Adiga cabirka waa gelin kartaa, laakiin caadiyan printer la tegay A4 la doornay, cabirka si automatic saas oo galaya. Marka RGB color dooro, kadibna create aan leenahay. Warqadda inta badan social media liga halkan qaab noocan oo kale ayay kugu soo control. Markay saan kuu soo control zero dheh say kuu soo weynaato. Okay, marka warqadan rabnaa inaan sameyno. Horta waxaan ugu bilaabana ugu horreeya waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraalkaas rabnaa inaan soo qaato. Dabcan qoraal ma lagu sheegayo, tagasigaa tagaysa, qoraalka soo qaadanaysa. Aniga laakiin ma rabi, isla qoraalkan rabaa inaan koobiyo, maadaama qoraalkan aan haysto. Control C dheh, ii koobiye. Halkaan imaanaa. Halkaan markaan imaado, tagasigaan soo qaadanaa, halkaan imaanaa. Meeshii aan qoraal qori lahay kana control V leeyahay, kanta bes ku dhaha. Kadib ii dooro qoraalka. Maadaama sizekiisu weyn yahay, waxaa dhigtaa leeyahay inta soo afar iga yaryaa leeg 11 yar, waxaa ka dhigtaa leeyahay 18 ka dhig. Maya, waxaa ka dhigtaa leen 48 ka dhigaa leenahay. Waa weyn yahay 48 zaa'id waaye, 30 ka dhig. Okay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qoraalkan yar aan soo qaatay, halkan ii imaw. Qoraalkan yar maadaama colorkan ka dhigtay, fonti waxaan ka dhiganaa bold, halkan ka dhiganaa bold aan dooranaa. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa colorkan ku deyn doonaa. Okay, maxaa kala sameynana? Waxaa kaloo u baahanay Soomaaliya u baahanay. Soomaali maadaama u baahanay, qoraalkaas yar copy waa soo dhigi karaa. Aniga maadaama waxaa raba waqtiga inay yareeyo, saas darteeda copy aan soo leeyahay. Tagasiga imaana, halkaan imaana. Adiga qoraala qori leed sooma? Aniga control V aa leeyahay, copy waa wata qoraalkayga. Kadib control A aa leeyahay. Qoraalkayga maadaama sizekiisu weyn yahay, 20 iyo 30 yar aa leeyahay, maadaama Soomaali uu yahay. Kadibna waxaan sameynaynaa centerkan ku aadin doona. Aniga centerkii waadi aan leeyahay. Okay, centerka lagu aadiy hadda centerka ku aadin yahay. Okay, maadaama centerka ugu aadin yahay, kana sanadkiisa waxaa sameeya centerka ku aadi dheh, kana centerka lagu aadi, kan centerka lagu aadi. Kan waxaa sameysaa marka dooro, waxaa sameysaa asigana bold ka dhig, fontigiisa bold ka dhig. Kan waxaa sameysaa intaana soo qaatay. Maxaa kale u baahanahay? Waxaa kale u baahanay logadan. Waxaa u baahanahay Federaalka Soomaaliya, Republic of Somalia inaan soo qaatay. Maxaa sameynaya? Inta tagaya, kadib file tag sida caadiga. Inta tagaysaa, new aa tagaysaa, anaa dhehe place aa tagaysaa. Kadib loogada meesha ku taala soo qaadanaysa. Hadda loogada waa tana inta ii taala. Loogada dhammaan resource-kan waa idin soo diri doonaa, fasalkiina idin soo dhigi doonaa ama groupka idin soo dhigi doonaa. Loogada halkan igee. Waxaa sameysaa shift adoo laha yarey, hogaa yarey, si fiican yarey, inta dhig. Marka maadaama aa yareeyay, kadib aydan waxaan dhihi doonaa centerka ku aadi, dhihi doonaa centerka lagu aadin doonaa. Okay, loogada waa lagu aadiyey, centerka lagu aadiyey. Haddaan rabo loogada waxaa sameyn karaa wax yar, waa control T inta dhaho, waa weyneyn karaa wax yar ilaa halaasee waa weyneyn karaa. Okay, centerka ku aadi dheh. Okay, maxaa kaloo baahanay? Loogadan sidoo ay ujeedin background ka muuqda hoos, background loogada waa. Marka maxaa ka dhigaynaa? Inta imaaw, isla file aad tagaysaa, place soo dheh. Loogadii meeshii ku taala dabcan waan kuu sheegay, waa kuusoo diri doonaa. Place dheh, soo geli. Markaan soo geli, halkaana keena. Halkaan markaa keeyo, hadda opacityga 100% waa. Waxaan ka dhigi doonaa opacityga boqolkiiba, waxaan ka dhigi doonaa 6 aan ka dhigi doonaa. 6% ka dhigaan leeyahay. 3% ay joogta hadda, 6% aan ka dhigana, 5% ama 6 dheh. Okay, loogada waatan oo noo taala, halkaan ay noo taala, isla sidii aan ka dhignay. Okay, maxaa kale noo harsan? Waxaa kale noo harsan qoraal kale noo harsan oo labadan xariijimooda noo harsan. Qaabka u sameynana marka halkaana keen, halkaanaa jooga. Marka waxaan sameyn doonaa, inta markaan joogo rectangle aan soo qaadan doonaa.
Tool aan tagaynaa. Rectangle tool maadaama aan soo qaadana, halkaan imaanayna, sana ugu jiidana. Rectangle tool ayaan soo qaadana, halkaan saas ugu jiidana. Falaar yaraa rabnaa inaan ka sameyno. Maadaama aan rabno inaan ka sameyno, kadib hoosa imaanayna, hoosa geynayna. Waxaan keenaynaa meesha ugu dambeyso loogada ayaan rabnaa inaan keeno, hoostaana keenayna. Okay, maadaama halkan aan keenay, waxaan rabaa mid kale copy inaan ka sameeyaan rabaa. Maxaa sameynaa? Tan dooro, kadib waxaa sameysaa alt la qabo, hoos wax yar soo jiid. Ama sidoo kale waxaa sameyn kartaa ayadii hadda jooga sooma, Control J taabo keyboardkaada, mid kale lagu sameynaa. Kadib waxaa sameynaysaa mid hadda aad taagan tahay, waxaa sameysaa hoos wax yar soo siki keliya, labadooda saan ayaa ku sameyn kartaa. Okay, maxaa kale u baahanay? War saxaafadeed rabaa inaan soo qoro. Qoraalkan yaraa rabaa inaan u baahanay, copy ii soo dhig keligiis, asiga naftiisa rabaa inaan soo qaato. Halkan imaw, textiga imaw, qoraalka imaw, inta ii imaw. Ciwaan waa ma title rabaa inaan war saxaafadeed waa qoraalkaas yar. Marka xoogaa sizekiisa weyn waxaa ii dhigtaa leeyahay 16 ama ii dhig. Kadibna waxaa sameysaa baa leenahay bold kaligaa leenahay, war saxaafeed 18 iyo gaarsii. Okay, kadibna centerku aad yaa leenahay. Maxaa kale u baahanahay? Waxaa u baahanahay war saxaafadeed oo faahfaahin u baahanahay, soo ma? Qoraalkaas yar u baahan. Qoraalkaas dhan maadaama u baahanahay, qoraalkan siisa kusoo qaadan doona, copy aa leeyahay, intaa imaan doonaa, textiyaa soo qaadan doonaa, halkaana imaanaya. Kadibna waxaan samayn doonaa halkaana V aa ku leeyahay, Control V ayaan ku leeyahay. Kadib Control A dheh, selectionka dooro, kadib ilaa 16 gey, ilaa 16 gey. Qoraalkana ii soo haray. Maxaa sameynaa marka? Qoraalka maadaama uu weyn yahay, kan horta hogaaga inta gey. Kadib waxaa sameynaysaa double click ku dheh qoraalka, inta imaw. Marka enter dheh wax yar. Mar kale hadda waxaa sameysaa inta imaw, enter dheh. Haddana mar kale imaw, inta imaw, waxaa sameysaa enter dheh. Qoraalkii rabaa inaan badiyo, micnaha waxaan diidayaa. Enter dheh mar kale, haddana inta imaw mar kale, enter dheh. Kan soo celi, mar kale soo celi. Kan waxaa sameysaa meesha tag, enter dheh. Haddana mar kale inta tag, enter dheh. Qoraalkii aa rabaa inaan badiyo oo waxaa rabaa qoraalkaa rabaa inaan badiyo. Saas darteed marka maadaama qoraalka uu badan yahay ama uu sizekiisu weyn yahay, halkaan ka dhigi doonaa, intaas ayaan ku ekeysiin doonaa. Okay, haddaan rabo mar labaad, waxaa sameyn qoraalka inta geeyo, ama mar labaad alt inta la qabto, mid kale copy ayaa ka sameyn karaa oo halkan ayaa sidaan dhigi karaya. Oo kadib Control A aan leeyahay, double click ku dheh. Double click markaa ku dhahdid oo dooratid, Control A dheh, dooro, Control A dheh. Kadibna sizekiisa waxaa ka dhigtaa leenahay 12 ka dhig, xoogaa waa yareynaynaa. Kadibna waxaan geenaynaa intaanaan geenaynaa. Kadibna waxaa rabaa inaan ka tiro qaybtaana, rabaa inaan ka tiro saxaafadeedka intaan. Control X ka tir. Adiga micnaha qoraalka muhiimadda qoraalkaa badinayo aniga, laakiin adiga saarid ka dhigo. Okay, intaana sameeyey. Maxaa kale u baahanahay? Waxaa kale u baahanahay qoraalkan kale haddaan ku laabno, dhamaadkan u baahan, qoraalkan dhamaadka u baahan. Inta imaanay keliya Control O horta ama Control Z minus dheh, hoostan imaw, dhamaadaa rabaa inaan qoro. Qoraalka textigaa soo qaado, inta imaw, waxaa ku qortaa capital oo dhamaad ku qor, dhamaad, dhamaad. Kadib Control A dheh, fonts waxaa ka dhigtaa leedahay 24 gaarsii leh. Kadibna waxaa sameysaa centerka waadi, alignment isticmaal. Okay, maxaa noo harsan marka? Xariijinta yar iyo waxaa noo dhima rectangle-kana noo dhima. Maxaa sameynaya igana? Inta la imaaw, rectangle la soo qaado. Markaa soo qaadatid, alignmentiga wax yar saas u sameey, sida haddii aa u sameynaysa ama loo sameey. Intaana sameey, kan saana ku sameeyey. Okay, mid kale rabaa inaan sameey, asigana waxaa sameynaa isla kan horta Control Z meeshiis ku celi, maadaama qolooday. Mar kale ku laabo. Waxaa sameysaa marka kan waasaan weynay suu banaanka u baxo oo loogu fahmo. Okay, kan maadaama aan sameynay, intaan aan ku sameynay, waxaan sameynaynaa mid kale, rectangle kale soo qaadanaynaa, halkaana saas ugu sawiraynaa. Marka xoogaa labadooda waxaa rabnaa inay space u dhexeeyo. Kadib maxaa sameynaa? Colorkaan tagaya, fill colorka huruudkaan ka dhiganaa. Sidaana ku sameeyey logodii sidaan color. Marka warqadii sidaan ku sameeyey. Okay, haddaa rabo telephone number, inta email, waxaas waan qori karaa. Marka maxaa sameyn? Qaabka loo save garaa, file aad tagaysaa, waxaa leedahay export yaa leedahay, export PNG yaa leedahay. Kadib meesha aad rabtid inaad ku save garaysid sidaa geena. Tusaale haddana warqada intii taalo, waxaan geenaa Adobe Photoshop aan geenaa. Kadib ardayda full time ka camal aan geenaa. Full time waa kana IT 011 full time, qaybta PNG aan geenaa. Kadibna save halkan ku leeyahay. Midaa ii taalay, saas darteed waa soo diido. Magacaa raba inaan ka bedelo, mid labaad ama inta labaan ku daro, number 2, maadaama mid hore aan soo sameeyey war-saxaafadeed oo sambalka idinkugu tusahay. Okay, marka sidaan u save gareyn. Haddaa rabtid PSD na file tag, waxaa sameysaa save as a copy dheh. Kadibna waxaa sameysaa PSD oo ku doonaya soo maha, save la dheh. Kadib meeshaas location geyso, kadibna okay dheh.
Aad mahadsantihiin. Do more practice, insha Allah. Assignmentiga la iska soo diro. Aad mahadsantihiin. Salaam calaykum.